Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa bannaanka looga saaray hoolka Golaha Shacabka. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa bannaanka looga saaray hoolka baarlamaanka kadib markii uu ka soo daahay kulan su'aalo lagu weydiinayay oo loogu yeeray baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa ka joojiyay hadal jeedinta uu sameyn lahaa wasiirka kadib markii xildhibaanadu ay dalbadeen in hoolka laga saaro, iyagoo ku eedeeyay in uusan ixtiraamin wakhtiga goluhu uu ballamiyay. Wasiirka ayaa lagu eedeeyay in uu muddo hal saac ah dib ugu soo dhacay wakhtigii la ballamiyay si wax looga weydiiyo hindisaha kaalmo sharciyeedka federaalka, kaasoo dhowaan baarlamaanku ay dib ugu celiyeen wasaaradda cadaaladda qaladaad lagu arkay awgeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaaday tallaabada wasiirka lagu qaaday. Qaar ayaa soo jeediyay in baarlamaanku uu kalsoonida kala laabto wasiirka, qaarna waxa ay soo jeediyeen in uu baarlamaanka hor yimaado oo uu bixiyo raaligelin, halka qaar kalena ay ku taliyeen in loo cudurdaaro. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay tahay markii labaad oo uu wasiirka goluhu ku sameeyo xadgudub, waxayna sheegeen in mar ka sii horreysay uu baarlamaanka u soo diray mid ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in go'aanka laga qaadanayo wasiirka uu yahay go'aan u yaalla xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa soo jeediyay in loo yeero ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si wax looga weydiiyo sababta golihiisa wasiirada aanay u ixtiraamin markii uu baarlamaanka u yeero.